Islaanta inay cadhoonay taasi iyadoo hordhacay noqonaysaa insha Allah. Dumarkana waa la ixtiraamaa runtii, mar waa hooyadeen, marna waa sawjadeen. Runtii aad iyo aad in dumarka loogu naxariisto lana ixtiraamo, khudbadahana la siiyo. Imika waxaan jeclaan lahaa in runtii hooyooyinka hadalka la siiyo, in loogu horreysiiyo aad baanu jecelahay runtii. Waa hooyo, waa walaalo, waa xaaskay. Hooyo adaan salaanta kugu horreysiinayaa, walaal adaan salaanta kugu horreysiinayaa. Hooyo waad salaamantihiin. Intaa haddaan hooyo kaga baxo, maayarka da'da yar leh ayaa runtii isagana runtii xusid mudan buu leeyahay. Laamigii ugu horreeyey isaga ayaa inoo dhigay, iminkana isaga ayaan ka sugaynaa inuu garoomo cusub inoo dhigo. Maayarka waxaan jecelahay markuu microphone ku wareego insha Allah inuu inoo ballan qaadi doono dhulka cusub ee iminka laamiyada badan ee uu furfurayo iyo meelayogan iminka uu joojiyey in uu jagooyinkii bilaa sharciga ahaa ee nootaayada lagu haystay uu joojiyey, uuna jecelyahay inuu dariiqyo waaweyn ka saaro, inuu dhulkaa beeraha inuu naga siiyo ilaa 3 garoon marka ugu horeeya insha Allahu. Maayarku hadduu oday weyn yahay lama kaftamee, waa dhalinyarada uu yahay runtii, waxna waa laga ridan karaa. Maayarka dariiqiisiina in loo soo maro weyaan. Maayar dariiqa waan kuu soo mari doonaa insha Allah haddaan laxlaxateedu farabato insha Allahu. Qurba joogga markii horeba runtii ballanqaaday fara badan bay bixiyeen. Waxay markaa nib isku duubnaatiin, aad dad noqotiin oo isdhistiin oo hogaamiye yeelatiin baan nii qabanaynaa. Marka hoggaan baa loo baahan. Waxaan awood u leenahay inaan gobollada oo dhan ka badino, awood baanu leenahay, Ilaahay bayna siiyey. Laakiin waxaa loo baahan yahay niyaddii, kalsoonidii baa loo baahan yahay. Kalsoonidina waa in iniga ayaa aasaasi kara, waa inaad aasaastiin. Intaa runtii haddaan labada ere intaa kaga baxo, ta saddexaadaan ku darsanaya waxa weeyaan gobollada markaan u fiirsanay, kolley dee guddoomiyu marka horeba dee isagaa sportska gacanta ku hayay oo runtii way soo mari jireen aniga isagoo guddoomiyaana soo anba bixiyey, adigana inaad dhabarka naga dhirbaxdaan doona, dhabarkaana ka dhirbaaxi jiray. Laakiin hadda waxa weeyaan markaan runtii Hargeysa iyo gobollada u fiirsaday, boolisku waxay qaadaan maad aragtay ciyaartoy baa u ciyaara, dowladda hoose ciyaartoy baa u ciyaara. Intaa dowladdu waxay ku egtay dhinaca shirkadaha ma soo gelino, guryo quraaradaan ku jirnaa. Dhallinyaradeenna waxaa loo baahan yahay lasoo dhiso. Annagu dhinaca lacagta waan diyaar baanahay inaan koobabka iyo dhiirigelinta inagala qayb galno, laakiin dhinaca ciyaartoyga annaga dhinaca runtii waxay noqonaysaa faceka labaad. Faceka ugu horeeya waa dowladda iyo dhinacan faceka labaadna insha Allah anagay noqon doontaa. Intaana runtii waan iga cudur daaranaynaa aniga Mr Riiraash oo saaxiibkay runtii wax badan sports ku qabtaa, saaxiibkay Riiraash waan nii ducaynayaa. Qolada warbaahinta waxaan ka codsanaya inay iligayga ilaaliyaan si aanan suujadeeda uga caraysin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ya intuu yar bogsanaya yar sugayaa.
Degmada, madaxa sharikadaha, guddoomiyaha guddiga isboortiga ee gobolka, dhalinyarada, ururada maxaan ku raxweye qaybahooda kala duwan, dhalinyarada isboortiga, hooyooyinka, dhammaantiin waxaan idinku salaaminaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii dee wixii maxaan ku raxweye wanaagaha waa laga soo hadlay. Waxaa maanta runtii la isugu yimi waxa weye barin wanaaggii maxaan ku raxweye isboortiga gobolka lasoo celiyo. Runtii maxaan ku raxweye sida ay walaalihii naga horreeyay ay sheegeen, shay kasta haddaan maxaan ku bayska laga soo dhisin waxba runtii ma hagaagaan. Anigu waxaan isleeyahay midda igu jirta anaga ka sharikad ahaan runtii nagu jirta waxa weeye in ay maxaan ku raxa weeye badatay kadib markii ay badatay maxaan ku raxa weeye isu gacanqaadkii dhalinyarada marka kubadda la ciyaarayo oo ay dhibaato badanina hadda ka hor ay ka timid, sidii guddoomiyuhu sheegay xilligii maxaan ku raxa Doctor Saciid Axmed Ulhag, ilaahay khayraa siiyo, laga soo bilaabay ilaa waqtigaas dadkii runtii maxaan ku raxa weeye ku dhiiranaya isboortiga inay maxaan ku raxa weye gacan wanaagsan siiyaan way ku dhiiran kali waayeen. Sababtoo ah maanta marka adigu aad koob maanta dhigto, magacaaga aad ku dhigto, ee koobkii dhibaata ay ka timaado ama qaraaqal uu ka yimaado, dee ceeb baa ku imanaysa. Halkaad wanaag aad sugaysay foolxumaa kuu bedelaysa wanaaggii runtii. Marka taas waxay keentay inay maxaan ku raxay dad badan ay ka joogsadaan. Marka waxaan kula talin lahaa guddiga cusub ee hawsha inay arrinta aad iyo aad wax uga qabtaan. Taa haddii la xaqiijiyo Oo aad wax looga qabto. Waxaan qabaa inaan cidina naga rabin. Annagu sharikadiinni baan nahay, wixii aad idinkuna gashateen anagu dib idinku soo celinaynaa. Waajib iyo xaq baad noogu leedihiin inaan idin garab istaagno runtii. In badanoo horena maxaan kula waan idin garab istaagnay, iminkana diyaar baan idinkuna inaan garab istaagnee. Bal idinkuna xalkiinni iyo wanaaggiinni sameeya oo marka garoomada la isugu yimaado labadii walaalaha ahaa ee labada kooxood ka soo kala jeeday ee haddana walaalaha suuqa wada joogay inay maxaan kula inaanay gacan isa saarin oo ay wanaag iyo sharaf maxaan kula ciyaartaas ay ku dhammaato. Iyo iyadana runtii xalka aad ku darsan doontaan kamanaan arkayn runtii, inkastoona weli buuggiina aanan akhriyin, haddana kamaan arkaynin maxaan ku taha xalkeeda. Waa ta ugu muhiimsan aniga aragtideeda ee aan isleeyahay isboortigii gobolka aad bay runtii wax ugu dhintay, sababtoo ah dee waxa weeye qof kastaa wuxuu jecel yahay inuu wanaag iyo sharaf meeshii kala soo noqdo. Annaguna runtii dee haddaynu sharikada nahay, sharar cadcad baan sidanaa, dee cid naga wasaqaysa runtii ma ogolin. Idinkuna walaalaha yaa tiino, maxaan ku waxa weeye kuwii nala dhashay yaa tiino, xaq baad noogu leedihin inaan garab istaagno. Laakiin markii wixii ceeb isugu timaado ee arrinkii maxaan ku waxa weeye xumaan uu ku dhammaado, dee ceebtii aniga la hoynaya. Waxaa la koobka yaa dhigay, sharikad hebel baa dhigtay, dee waxa weye ceebteedii isaguna markaa qaadanaya. Markaa bal arrintaana maxaan ku xalkeeda ku daya oo si wanaagsanoo maxaan ku waxa weeye hufan oo maxaan ku waxa u maaneeya. Dee runtii waxaan isleeyahay maxaan ku waxa weeye haddii meesha maxaan ku waxa qofka dee mas-uulka ka ahay markaa dee ay dhaliya ka timaado, dee waxaan leedahay Cabdiwahaab baa kulle imika dee nagala jooga maxaan ku waxa weeye dowladdii arrinta Cabdiwahaab bay ku yara socotaa. Marka isaga unbaa dee boorka iska hufi doona insha Allahu tacala, isaguna dee dadaal sii samayn doona maxaan ku siduu bal dee hore ugu sii marin lahaa. Dee idinku iyo innaga kulligan waxayna maxaan ku waxa weye waajib inagu ah inaan garab istaagno oonu isboortiga gobolka wax u qabano, hadday dibad tahay iyo hadday dal mid jooga tahay, mid jeebka wax ku haya hadday tahay, intuba wadi garab istaageen markaad idinku wanaagsanaataan. Su-aasha iminka Cabdulqaadir walaalka khayr laa siiyo waa siduu hadalka u dhigay, maxaan ku dhahay meelo badan waan isugu nimaadnaa, dee inkastoo ka daaweynahay haddana meelo badan waan isugu nimaadnaa dhalinyarada iyo waxyaalihii wixii wax qabanaya waddanka o dhan. Dee ururka Asardana waan ku wada jirnaa, waa madaxweyne ku-xigeenkaygii. Marka taas waxay keenaysaa haddii idinku aad hagaagtaan ood maxaan ku dhahay gacmaha si fiican isu qabsataan inaad cid walba ka adkaanaysaan, awood muujisan oo xoogaad noqonaysaan. Annaguna runtii waan idin garab taagannahay, wixii talaa, wixii tusaalaa, wixii wanaag ah waanu maxaan ku dhahay idin garab istaagaynaa. Waxaan idinka rajaynaa insha Allahu tacaala sida maanta uu isboortigu yahay in wax weyn laga bedelo. Qofkii maxaan ku dhahay shilinka gacanta ku hayay markuu adagoo adigoo doodaya ama adigoo kala socdo, kana kooxdana xaggan u socoto, kooxdana xaggan u socoto, dee wixii suu xagsan waxaa bileeceedu meeshii kaaga timi. Runtii uma jeedin, uma istaagin inaan maxaan ku dhahay dad gaara maxaan ku dhahay aan dhaleeceeyo, laakiin muhiimaddeedu waxa weeye inaynu wixii wanaagga ah wanaaggiisa ka bilowno. Hadda waxaynu isugu nimid siduu maxaan ku dhahay walaalkan sheegay inaynu hagaajinno. Haddaynu hagaajinaynana wixii xumaanayna soo marto o dhan waa inaynu cashar labailaawan aynu ka qaadano, aynu kasii gudubno siduu maxaan ku wanaaggeenu u yimaado. Waanu idin garab istaaganahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum.
Filayaa dhammaan dhalinyarada iyo waalidiintaba.